Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wsala allahu wasalama calaa rasuuli illaahi Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalama tasliima kasiira. Waxaan soo gaarnay, walaalayaal, xalqadii saddexaad oo aan uga hadlaynay Al-Shabaab iyo Daacish, ma muslimiin ba mise waa gaalo? Waxaana nidhi arrintaasu, su-aashaas waxay ka socotaa inay dadkaas sharciga Ilaahay bushumaha ka saaran yahay, dhaqankiisuna inaynan wax shaqaa ku lahayn dhaqanka sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas ayaan halkaa uga soo hadalnay. Fadhigii saddexaad ayaan soo gaarnay. Waxaan maraynay oo aan kusoo dhex jirnay sakadii inaanan xaq u lahayn inay soo doontaan oo qaataan. Waxaan idhi waxaa ka farcamay dhowr mas'alo ayaa ka farcamay, yacni oo mukhaalafaad kaleo sharciga sakadii waxa ay ku sheegayeen. Midda koowaad waxaan idhi, ama masale ahaanna noqonaysa lixaad noqonaysay, in ay ku sii daynayaan suuqii jawaasiis iyo baqaaradii oo ay leeyihiin noo soo qiyaasa dadku waxay haystaan, oo ay dadkii ku cadaabayaan wax aynan haysanin. Taas ayaan ka soo hadalnay. Waxaan soo gaarnay middii toddobaad oo mukhaalafaadka sharciga ahayd, hoos tegaysana masaladii zakaadka waxa ay ku sheegeen, oo aan idhi xataa haddii la farad yeelo inay zakada xaq u leeyihiin inay qaadaan oo kale noqon lahayd mukhaalafo sharciya, haddii aynan xaq u lahaynna kaba sii daran, oo waa dhac iyo shareecadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga been sheegay. Tan toddobaad waxay noqonaysaa in aynan yeelaynin dadka wax khasaaraa. War waan khasaarnay, Shabaab ma aqbalaan. Waa arrin caanahoo la yaqaano. Sanadkii hore wixii aad ka sakaysay $100,000 miyaad ka sakaysay? Haa, waa inaad boqolkii ka sakaysaa. War doon baa iga degtay, war waxbaa iga gubtay, maya, annagu ma naqaana waxaas. Boqolaad sanadkii hore ka sakaysay, waa inaad haddaadan ka badinaynin waa inaadan ka yarayn. Arrinta noocaasoo kale sharcigaad uga dayanaysaan. Magaca noocan oo kaleah maxaa la yidhaahdaa? Soo dhac beena oo sharciga Ilaahay loogu been abuuranayo seke lagu magacaabayo maaha. Soo in waxa noocaas oo kalea lagu magacaabo sharci, soo tabdiilkii, macnaha in seke lagu magacaabo soo tabdiilkii sharciga Ilaahay ma ahan, oo bedelaadii shareecadii Ilaahay inta la bedelo loo bixiyo dhacii in zake loo bixiyaa soo kufri noqon mayso. Ilaa tabdiilka rasmiga waxa weeyaan wax aan sharciga Ilaahay aan sharci ku magacaabin in magac sharci loo bixiyo. Hada huwa tabdiil alxaqiiqi. Walidaalika in qofkii uu yidhaahdo anugu xoolihii way iga gubteen ama waan khasaaray ama doon baa iga gubatay, ma yeelayaan Shabaab. Ee waxa ay leeyihiin anagu xoolihii aad sanadkii hore ka sakaysay un baan kaa doonaynaa haddaadan ka badinaynin. Arrintaasuna waa mukhaalafo aynan diintii Nabi Maxamed uga dayanayn, sakadii ummatu Maxamed aan ay taqiinay aan ahayn, ee waxay uga dayanayaan waa asaariqadii iyo shayaadiintii ummadda soo martay oo ummadda dhici jirtay. Taa ayay iyaduna noqonaysaa. Masaladaas toddobaadu halkaas ayaan ku xiraynaaho, bimacnaa inaysan dadka khasaaradooda aqbalaynin. Waxaa la mida qofku inuu yidhaahdo war Shacbaan ayaan zakeeyey, u fiirso, oo noqonaysa masaladii sideedaad. Waa mukhaalafo kaloo sharciga iyaduna. Qofku yidhi waan zakeeyey, haddeer Shacbaan ayaan zakeeyey, agoon aan qaraabanahay ayaan siiyey, Shabaab magi ka yeelayaan, taas lagaa aqbali maayo. Teena waa inaad keentaa. Shacbaan baanba bixiyey, maya, tan hadda annagu aan kaa doonayn ayaa lagaa doonaa. Zakada noocaas oo kale ah maxay noqonaysaa? Waa dhac xoolihii dadka oo suwar fara badan iyo wejiyo fara badan loogu imaanayo ummaddii oo lagu dhacayo weeyaan, walaalayaal. Wa maca daalika waxay ku magacaabayaan zako. Zakana shaqo kuma lahan. Xasaan Xuseen waa idiin joogaa oo muftigiya ula laabta, waxaad tidhaahdaan ma la ogol yahay in aan dadka suuqooda ku sii dayno jawaasiis? Sharciga Alla xaggee uga taallaa? Waxaad weydiinaysaan sharciga Alla xaggee uga taallaa in dadku qofku uu yidhahdo waan khasaaray, khasaaradiisana aan la aqbalaynin, ee la yidhahdo wixii aad ka sakaysa un baa lagaa rabaa sanadkii hore. Qof odhanaya waan zakeeye Shacbaan oo la leeyahay lagaa yeeli maayo, hadda ayaa zakadii lagaa doonaa. U fiirso, tanuna waxa weeyaan waa mukhaalafo kale oo iyaduna ah sideedaad. Mukhaalafada sagaalaad In ay qaadanayaan dadka karaa'imu amwaalihim, dadka xoolahooda kuwa ugu fiican oo ugu birmaysan oo ugu xulsan, intay xoolaha dhex tagaan inay iyagu qofku wax shaqaa iyaga aynan laba hadlayn, oo inta ay rabaan xoolaha inta tira koobaan inay geelii iyo arigii iyo lo'dii kala baxayaan. Waa dhaqan caadiya oo Shabaab lagu yaqaano. Suubanuna sala Allahu alayh wasalam waa kii ka digay iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waa kii lahaa oo uga digay Caliy bnu Abi Daalib. Dad aad arkayso oo haddeer soo islaamay oo shala gaalo ahaa ayaa la yidhi war xoolahooda xulkaa iska ilaali, Caliyow iska ilaali. Soo waxaad garta maahan. Marka waxa weeyaan walaalayaal, arrinta noocaasu waxa weeyaan inay karaa'imu amwaalka dadka inay qaataan waa arrin ay caan ku yihiin Shabaab. Cidna lama hadlaan, cidna ma weydiistaan arrinta noocaas oo kalea. Arrintaas karaa'imu amwaalihim inay qaataan waxay ku imaanaysaa intaasoo weji. Wejiyadeeda waxaa ka tirsan awalan oo aan sheegnay in ay dadka xoolahooda inta dhex tagaan kuwooda ugu fiican ay la baxaan. Tan labaaduna maxay tahay? Waa inay dadkii inta xoolihii iyagu doortaan oo ka calaamadsadaan xoolihii ay qaadanayaan oo karaa'imu amwaalka aheed, inay uga tagtaan xoolihii oo ay yidhahdaan noo ilaali. Waqti rooba ayay ahayd, waqti jiidaala markay u soo laabtaan oo xoolihii dadkii xoolihii ay iyagu calaamadsadeen oo caatoobay ay arkaan, inay inta iska nacaan kuwo cusub ay qaataan. Arrintaas dad dan baa kula diriiray Beledweyne. Intaan kacdoonkaanu imaanin oo dhan ayaa Beledweyne baadiyaheeda dad badan kula dirireen arrintaas, oo Shabaab iyo iyagu wax isaga laayeen. Xoolihii adigu aada calaamadsatay haddii ay kaa caatoobeen qaado, maya qaadan maayo, kuwo cusub ayaan rabaa. Waxaa noocaas waxa weeyaan waa boobkii caadiga ahaa oo magac zaka loo bixinayo iyaduna. Masaladaasuna waxay noqonaysaa waa masaladii sagaal. Masalada 10aad waxay noqonaysaa waa masalada la yidhaahdo in ay mukuus ka qaataan masaajidda Ilaahay, canshuur in laga qaato masaajidda Ilaahay. Masaajidda la dhisaayo ama dhulkeeda Shabaab canshuurta way ka qaataan. Lana socda, Siyaad Barre iyo Khadaafi kama qaadan jirinin masaajid haddaynan wax ku darin, iyagu waxba kama qaadan jirin. Laakiin Shabaab oo sida ay sheegteen duurka u galay sharci Ilaahay oo ummaddii u gaalaysiinaya in sharciga Ilaahay lagu tuntay oo u laynaya, waxa ay iyagu ka qaataan canshuur masaajidda Ilaahay. Masaajidda canshuur inay ka qaataan ama dhulkeeda ka qaataanna Shabaab waa arrin caan oo mutawaatira, lana ogyahay dhulkiisa iyo dhismihiisa labadaba way ka qaataan. Iyaduna waa masalo kale oo mukhaalafo sharciya ah, oo mukhaalafo sharciya ah ee la socda qowlkii Ilaahay jala jalaaluhu: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu wasacaa fii kharaabiha, wasacaa fii kharaabiha. Aayaddaas iyo waciidkaas ayay soo hoosgalayaan nimankaas. Inay canshuurta ka qaataan masaajidana waa arrin mutawaatira oo la wada og yahay. Masalada 11aad waxay noqonaysaa walaalayaal, waxay noqonaysaa waa masalada canshuur qaadista ah. Shacabka inaad ka qaadataan canshuur, dadkii masaakiinta ahaa, ilaa dumarkii yaanyada gadaayey, ilaa ninkii dameerka waday, ilaa ninkii gaariga xamaaligaa watay oo gaarigacanka watay, ummaddii inaad canshuur ka wada qaadataan oo aadnan meelna u cafinin oo aad noqotaan ayax iyo musiibo ummaddii ku degtay. Canshuurta inaad qaadaan daliilkeed u haysataan, daliilkaad u haysataan ayaa laydinka rabaa. Waana la og yahay oo waxaad sheeganaysaan duwalku waa qaataan, laakiin ma sheegtaan, sharci Ilaahay uma nisbeeyaan. Annagu sharcigaan wax ku dhaqaynaana ma yidhahdaan marka ay qaadayaan wax noocaas oo kalea. Adinku laakiin sharci Ilaahay ayaad sheeganaysaan, waxaadna qaadanaysaan mukuustii uu suubanuhu sala Allahu alay wasalama la ogaa oo uu ka hadlay oo uu yidhi naagtii markii xadkii laga oofiyey uu yidhi: laqad taabat towbatan low taabaha saaxibu maksin lagufira lahu. Islaantaana waxay toobad keentay buu yidhi sala Allahu alay wasalam, haddii uu toobad keeni lahaa nin canshuur qaadi lahaa, canshuur qaad ah, waa loo dembi dhaafi lahaa ayuu yidhi suubanuhu sal Allahu alay wasalam. Mukuus inaad qaadi kartaan daliilkeeda ayaa laydinka rabaa. Canshuur qaadista aad qaadaysaan canshuurta daliilkeedii baa laydinka rabaa. Daliil u heli maysaan, daliil u heli maysaan. Bal waxa weeyaan arrintaas in ummadda laga qaato canshuuraha oo ummadda laga qaato xoolo aan jirinin waxay ahaayeen arrin ay caan ku yihiin khawaarijtu, waana lagu ceebayn jiray.
Walidaalika Abu Bilaal Mirdaas ibnu Udyah, ninkii la ohan jiro khaarijiga ahaa, ayaa wuxuu yidhi: "Laa najbi ilaa man xamaynaa," uu yidhi. Annagu qof dadka aan annagu ilaalino, bimacnaa annagu deegaanka annagu markaas aan haysano, aan joogno mooyaane, deegaankan annagu ka talino un baan ka qaadanaynaa, ayuu yidhi. Jibaayada ama canshuurta aan ka qaadanayna ayaan ka qaadanaynaa xoolaha, laakiin ummad aanan annagu u talinin ama aanayna hoos joogin annagu ka qaadi maynu yidhi. Kuwii kale sidii loogu ceebinayo ku arkay, walidaalika isagu faraha ayuu ka qaaday Abu Bilaal ninka la oran jiray Mirdaas ibnu Udya. Walidaalika xataa haddii la oran lahaa iyagu caqligiini wuxuu noqday, macnaha haddii la oran lahaa meelaha ay ka taliyaan oo iyagu amnigooda ay sugaan ayaad wax ka qaadanaysaan, waxbaaba la oran lahaa dhibba dhib buu ka yar yahay. Laakiin caasimaddii oo idnaan ka talin, meelo badan oo idnaan ka tegin ka talinin ayaad waxaad samaynaysaan tujaartii inta hadidaan xoolihii, waxa weeyaan waa inaad xoolahaasna siisaan, haddaydnaana siininna waxa weeyaan waa lagu dilaa. Arrinta noocaas oo kale ah diintee ayay haysataa? Laa daliila calayha. Mukuustuna sideeda qaadisteedu waxa weeyaan wax ay macnaha daliil oo ay leedahay ma jiraan, waana la og yahay macnaha mabaaxifta iyo masaaisha qaabka masaladaas qaabka looga hadlay. Laakiin waxaa muhima in canshuurta qaadisteeda adinkoo sharci sheeganaya, sheegashadiinu in ay tahay sharciga inaad ka been sheegteen, canshuurna inaydnaan qaadi karin, taas ayaa ah oo daliil macnaha aadnaan u heli karinin. Haddii daliil aad u heli kartaanna, carabtiinna iyo cajamtiinna iyo xasaanka Nairobi idiin jooga intaba u qaylo dhaansada oo daliilkeedii ayaa laydinka rabaa, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Waxay noo joogi doontaa masaladii 11aad, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Fadhigaasu halkaa ayuu noogu dhammaaday. Fadhigii afaraad ayaan, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, ka hadli doonaa masalada 12aad ama mukhaalafada 12aad oo Shabaab ay sharciga Ilaahay khilaafeen iyo Daacish ayaana insha Allahu tacaala uga hadli doonaa. Asal Allah subxaanahu wa tacala an yakfira lana dunuubana wa israafana fi amrina. Sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.